Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya qodobo la xiriira Boqor Maxamed Boqor Deeqow Macalin Sambul, oo ah boqorka NFD oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaanaan, ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah oo dhacdo naxdin badan oo isaga haysata xambaarsan. Boqorka oo muddo 6 bilood ah joogay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana madaxeeda ku joogay oo hoteel la dejiyey, ayuu ku eedeynayaa in hoteelkii la dejiyey lagu gooyey oo looga baxay lacagaha hoteelkaas uu ku leeyahay. Arrintan wuxuu ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Boqor Maxamed Boqor Deeqow Boqor Macalin Sambul, boqorka NFD, ayaa si cad u sheegay in lagu haysto oo keliya Axmed Madoobe markii uu shirarka uga qaybgelayay magaalada Muqdisho oo uu la kulmay. Islamarkaana wuxuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si toosa ayuu u yidhi: "Annagu shaqo kuma lihin, waxbana nagama khuseeyaan halka uu degan yahay iyo halka uu seexanay."
Muddaan qarinayay, waxaan u xayirana ani shirarkayga waa ii dhammaadeen.
Inaad baxdaa doonaya.
Waxaan u xayiranahay inaan baxaan rabaa waa arrintaa hoteelka iyo shirkii Febraayo. Dani iyo joogeen waa u tagay, Axmedaan u tagay. Ra-isul wasaaraha naftiisa laba habeen imaaday, habeenna si dhow mashuu ku imaaday, habeenna sawiruu la galay. Dembi ma aha Axmed in loo nin kastoo dhiig wadannimo ku jirtaan u sheegaa inaan u xayiranahay maanta oo la rabay ani in liigu ceebeeyo anoo dhaqana oo boqora in liigu haysto Muqdisho. Hataa wasiiradoo dhan waa ogyihiin. Hataa Fiqiya wuxuu la hadlay, uu yiri meeshaan ceebaa ka soo socota. Kamaal Guutaale oo ah xokeyaha joogtada xafiiska ra-isul wasaaraha, kulli waa loo geeyey. Wasiiru dowlaha xafiiska oo ra-isul wasaaraha Xirsi Gaani, kulli dadka ka agdhow.
Magaalada Baydhabana dhacdooyin isxambaarsan oo amniga magaaladaasi saameyn ku yeelan kara ayaa laga soo tabinayaa. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee isgarabsanayay waxay kasoo guureen dhufeysyadii magaalada ay amnigeeda ka sugayeen oo ay ka difaacayeen ee banaanka magaalada Baydhabo ahaa. Gudaha xaafadaha Baydhabo ayay dhufaysyo ka samaysteen, tani oo lagu qeexayo in xaaladda amni ee magaalada Baydhabo khatarta ay wajahayso lagu qeexi karo inay kor u kacday. Sidoo kalena ay fursad u haystaan ciidanka Lafta Gareen inay sii xoojiyaan weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee jabhadeynta ah ee ay mar walbaahi magaalada kusoo qaadayaan. Isla Baydhaba, ciidamada Itoobiyaanka, warbaahinta Itoobiya qaar ayaa qoraysa inay isaga bixi doonaan magaalada, iyaga oo meelo muhiim ah oo magaalada ka tirsan ilaaliya, amnigana suga. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan waxay ka wadaan meelo badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kalena waxaan eegeynaa sarkaal Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamo Soomaaliya loogu tababarayay wadanka Masar ayaa la gowracay. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cali Garaad Cagi ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan sida gowricistiisa ay u dhacday. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa dagaalka gobolka Shabeellada Hoose laga horinayo oo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ay isku eedeynayso. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow, oo saxaafadda la hadlay ayaa ku eedeeyey dagaalkaas inuu horinayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabdalla Cabdalla, oo uu sheegay inuu Imaaraadka lacaga kasoo qaatay. Xaaladii waa ay sii adkaanaysaa in dowladda Soomaaliyeed 2026-ka dhexdeeda ay tiraahdo hebel oo dowladda xil ka haya ayaa kasoo qaatay wadan hebel lacag oo wadanka burburinaya. Waa musiibo kale oo Soomaaliya ay wajahayso. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ka hormarnay magaalada Muqdisho. Waxaa ku go'doonsan Boqor Maxamed Boqor Deeqow Macalin Sambul, boqorka NFD. Boqorkan Soomaali oo dhan ayaa taqaanaa, waana nin lagu bartay inuu ka shaqeeyo islaaxa bulshada, nabadda iyo horumarka Soomaali oo dhan. Boqorkan ayaa dhowaanahan wuxuu ka mid ahaa odayaal dhaqan oo joogay Muqdisho. Wuxuu sheegay 6 bilood inay joogeen isaga iyo odayaal kaloo dhaqan magaalada Muqdisho, Laakiin qaar ka mid a odayaashaas dhaqan xitaa isagoon ogeyn Muqdisho ay ka baxeen, isagiina magaalada Muqdisho uu ku go'doonsan yahay, hoteelkii uu degnaa muddada 6da biloodna lacagtii lagu leeyahay. Hoteelka waad fahmi kartaa, hoteelada la dejiyo odayaasha iyo dadka siyaasiyiinta waa hoteelo qaali ah oo habeenkii dhowr boqoloo dollar inay ku baxaysa laga yaabo. 6 bilood marka lacagta ay noqon karto waa lacag aada iyo aada miisaankeedu uu culus yahay. Boqor Maxamed Boqor Deeqow Macalin Sambul ayaa marka waxa uu soo fariistay idaacaddii. Waxa uu sheegay in la rabo in isaga la ceebeeyo. Wuxuu sheegay inuu fariimo badan u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu yiri: "War meeshaan inaan ka baxaan rabaa, lacagaha layga bixiyo waan tegaya." Iyo in loo sheegay boqorka in ra-iisul wasaaraha uu ku yiri: "Meesha uu seexanayo anaga waxba nagama gelin." Arrintan ayaa boqorka sidoo kale uu sheegayaa, Allah boqor ahe, in markaasi uu soo farageliyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu yiri inuu yiri: "Meeshaan ceeb ayaa kasoo socota ee boqorka arrintiisa hala xaliyo," laakiin arrintaas ay culays badan ku timid.
Muddaan qarinayay, waxaan u xayirana ani shirarkayga waa ii dhammaadeen.
Inaad baxdaa doonaya.
Waxaan u xayiranahay inaan baxaan rabaa waa arrintaa hoteelka iyo shirkii Febraayo Dani iyo joogeen waa u tagay, Axmedaan u tagay. Ra-iisul wasaaraha naftiisa laba habeen imaaday, habeenna si dhuumashuu ku imaaday, habeenna sawiruu la galay. Dembi ma aha Axmed in loo nin kastoo dhiig wadannimo ku jirtaan u sheegaa inaan u xayiranahay maanta oo la rabay ani in liigu ceebeeyo anoo dhaqana oo boqora in liigu haysto Muqdisho. Hataa wasiiradoo dhan waa ogyihiin. Hataa Fiqiya wuxuu la hadlay, uu yiri meeshaan ceebaa ka soo socota. Kamaal Guutaale oo ah xokeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulli waa loo geeyey, wasiiru dowlaha xafiiska oo ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani, kulli dadka ka agdhow.
Salaan inaad madax ugu tagtaa wax dembiya ma aha dabcan. Amay jiraan waxyaabo kale oo dabcan qarsoon oo ra-iisul wasaaraha ama sidoo kale dowladdu ay kaa waayeen, maadaama hore lagu casuumay?
Si dhuumashaa hataa ninka aniga ila socday inuu baxay mar dambaan ka war helay.
Waata.
Waana dad aniga aan qaraabo isku dhownahay oo hoteelka ila deganaa ka shaqeeya inayna kala fogeeyaan ani iyo Xamza ra-iisul wasaaraha. Isku aragnay Laascaanood oo yiri Xamar soo mar. Sidana gaari isugayaa iga soo qaaday VAB d January dhammaadkeedii oo hoteelkana keenay. Aniga nin kale aan 6 bil aan deganay. Aad iyo aadaan uga xumahay nin madaxa in sidaa loola dhaqmo oo looga dhigo rakaato meesha uu jiifay. Annaga mas-uulka.
Haddaba daawadayaal, dhinaca ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa wax wara oo kasoo baxay ma aha, laakiin boqorka sida muuqatahay nin been sheegaya ma aha. Xaaladda dhabta ee uu ku jirana in mudda inuu qarsanaya ayaa laga yaabaa, oo marka dambe danta ay ku kaliftay inuu idaacadda imaado, waxa jirana uu si rasmi ah u sheego. Waxa keliya uu eersanayo waxay tahay, sida uu sheegay, inuu Axmed Madoobe soo arkay oo uu la kulmay, islamarkaana Axmed Madoobe ayaa horey u tagay Muqdisho ee dad badana u tagay, ra-iisul wasaaraha ka mid ah dadkii u tagay. Laakiin isaga waxaa lagu haystaa sababta Axmed Madoobe aada ugu tagtay maxay tahay, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe iyo Xamse halka ay kala joogaan ama dowladda Soomaaliya oo dhan ba aan dhaho waa la ogyahay, oo dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe Muqdisho ku casuntay, waarankii Axmed Madoobe saarnaa waa laga qaaday. Caalamka ayaa arrintaas cadaadiskeeda uu ay ku timid. Weliba Axmed Madoobe oo AMISOM ay ilaalinayso, AUSSOM ay ilaalinayso, ayaa tegay Villa Soomaaliya dhowr jeer oo Mahad Salaad gacanta uu wado la ilaalinayo. Marka ninkii u tegayna waa kan ninkan dhaqanka ah inuusan tegay waxba aan galabsan oo la leeyahay, sida uu sheegay Axmed Madoobe, haddii aad la kulantay anaga waan kala dhimanay. Dhinaca kale daawadayaal, magaaladii Baydhabo ahayd waxay wajahaysaa xaalad adag. Ciidamadii banaanka magaalada fadhiyey ee ka difaacayay magaalada weerarada Al-Shabaab iyo ciidanka Laftagareen gudihii magaaladii usoo ruqaansadeen. Fariisimo ay lahaayeen ayay kasoo kaceen, xaafadaha magaalada ayayna dhufaysyo ka samaysteen, taasi oo dad badan ay la yaabeen. Inkastoo istaraatiijiyad ciidan ay tahay, dhowr kun oo askari ayaa magaalada jooga oo Koonfur Galbeed leh oo kuwa xoogga dalka leh. Haddana maalmo ka hor ayaa la sheegay difaacyo ay ku jireen ciidamadan inay dib uga soo gurteen.
Haddana mar kale ayaa la leeyahay difaacyo ay ku jireen ayay dib uga soo gurteen. Amniga magaaladana waxaa laga sugi jiray meel magaalada banaankeeda ah. Habeen kahor magaalada waxaa ka dhacay weerar xoogan oo saddex jeer laysku soo laablaabtay oo ilaa waa berigii soo gaaray. Weerarkaasi khasaare xoogan uu dhaliyay. Tan iyo markii si rasmiya loo caleema saaray Madaxweyne Aadan Madoobe, waa weerarkii ugu xooganaa ay soo qaadaan nimanka. Welina weerar kale ay qorsheynayaan oo ay rabaan inay ku qalqalgeliyaan magaalada. Marka haddii xaafadihii laga samaystay dhufaysyo, micnaheedu waxay tahay haddii weerar uu yimaado shacabkan ku dhex dagaalamayna, taasi oo iyaduna khatarteeda leh. Sawiro laga soo qaaday magaalada Baydhabo ayaa muujinaya heerka dhufaysyada ay gaarsiisan yihiin oo ciidamada isgarabsanaya ee Daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka dhaqdhaqaaqa ay soo kordhiyeen ah. Isla Baydhaba, qaar ka mida warbaahinta wadanka Itoobiya waxay qorayaan, daawadayaal, macluumaad la xiriira in markaasi ay ciidamadooda ka bixi doonaan magaalada Baydhaba. Baydhaba oo xaaladan ammaan wajahaysa, haddii ay ciidamada Itoobiyaanka kasii baxaanna xaaladdu ay kasii dari kartaa. Ciidanka Itoobiyaanka hadda caadiyan waxay joogaan magaalada gudaheeda, gaar ahaan madaxtooyada iyo garoonka oo isa saaran. Madaxtooyada iyo garoonka ammaankoodana iyagaa ilaalinaya. Inay toos uga wada baxayaan iyo in ay qeyb ka mid ah magaalada u wareegi doonaana lama yaqaan. Itoobiyaanku qeyb kama ahayn isbedeladii goobta ka dhacay waa Baydhabe, kumana lug yeelan oo aad bay isku xakameeyeen. Laakiin Itoobiyaanku aragtida ay Soomaaliya ka qabaan mar walba waa isbedeshaa, gaar ahaan arrinta Koonfur Galbeed. Ninkii horey uga horeeyey Aadan Madoobe ee Lafta Gareen wada shaqeyn fiican ayuu la lahaa Etoobiya, laakiin hadda waxaa muuqata in Aadan Madoobe iyo Etoobiya weli aysan isla jaan qaadin, islamarkaana in Aadan Madoobe lagu kululeynayo laga yaabo, in Aadan Madoobe wadahadal looga doonayo laga yaabo. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta wadanka Itoobiya ayaa daabacay in ciidamadooda ay kala bixi doonaan Itoobiyaanka magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa lagu gowracay wadanka Masar, Allaha u naxariistee, Cali Garaad Cagey oo ahaa nin sarkaal dhallinyaro ah oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo ka mid ahaa ciidan tababar loo geeyay wadanka Masar. Cali Garaad Cagey, Allaha u naxariistee, waxaa la sheegayaa in uu gowracay oo maqar ama faas ama toorey ama sakiin ama maqas, qofba wax buu sheegayaa in loo adeegsaday dilkiisa. Wararka ugu badan ee runta ugu dhowna waxa uu leeyahay nin timajara ah oo Soomaali ah ayaa ninka dilay oo maqar ku dhuftay ama faas ku dhuftay ama ku dhuftay toorey ama ku dhuftay maqas la dhacay ama sakiin la dhacay, waxbaa la sheegaya. Laakiin ninka dilay in Soomaali inuu yaha la sheegayaa, waxaana la beeninayaa ninka dilay. Wararka marka hore waxay sheegayaan isla nin kale oo ciidamadii tababarka loo wada geeyay wadanka Masar ka tirsan inuu ahaa. Marka daawadayaal, arrintaas dhacdada naxdinta leh ayaa ka dhacday wadanka Masar. Garaad Ageyna waa nin oday dhaqan ah oo si weyn looga yaqaano Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca beesha Hawiye dhexdooda aad baa looga yaqaana. Marka wiilkaasi dhimashadiisa iyo qaabka uu dhintay, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war rasmi ah kama soo saarin, laakiin tacsidiisa ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada oo dhan. Shabeellada Hoosena fadeexad weynaa ka taagan. Waa tii aan idiin sheegayay in dagaal culus laga horinayo gobolka Shabeellada Hoose, dhiig inuu ku daatana qarka uu saaraya. Biimaal, Habargidir iyo Abgaal ayaa ishaya. Waa tii warbaahinta la isaga hanjabayey oo abaabul xooggan uu socday. Maanta arrintii fadeexadda ugu weyneedaa dhacday. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Abshirow, ayaa soo hor istaagay saxaafadda. Wuxuu leeyahay gobolka Shabeellada Hoose waxaa lacag soo qaatay Cabdalla Cabdalla oo isku reer yihiin. Cabdalla Cabdalla oo ay isku reer yihiin ayaa soo qaatay dhaqaale. Haye, Imaaraadu dhaqaale ka soo qaatay. Wuxuu rabaa in gobolka Shabeellada Hoose uu burburin ka sameeyo. Gobolka Shabeellada Hoose xeebaha ku yaala shidaal laga qodayo oo Turkiga uu rabo inuu qodo ayuu carqalad ku yahay. Marka ninkaas Dowladda Soomaaliyana waan u sheegnay, dowladda Koonfur Galbeedna waan u sheegnay. Hadda ninkan dowladdu ka tirsan yahay, ninka la leeyahay lacagu waddan shisheeye kasoo qaatayna dowladdu ka tirsan yahay, waana rag qaraaba ah. Marka sidee macquul ku noqon kartaa in dowladda haddiiba ay og tahay qof dowladda u shaqeeya oo jaajuus ah, oo sida la sheegayo qofkaas uu lacaga soo qaatay, dowladda maxay u qaban weysa ninka? Maxaa maxkamad loo geen waayey? Maxaa ninkaas loola xisaabtami waayey? Ileen meeshaan sida hadda xaaladda ay ku socota dhiig baa ku daadan doona, hub urursiya socda, waa la is eedeynayaa, idaacadaha la isku soo istaagayaa, rag madaxa uu caddaaday aana hawshan wada dhalinyaro kuma jiraan. Marka dowladdii waxay dalbatay in ninkaas gacmaha laga qabto. Cabdalla Cabdalla waa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Ninkaasi idaacad ma soo istaagin, social media waxba kuma soo qorin, laakiin eedeyntan isla dowladdii uu ka tirsanaa ayaa u jeedinaysa. Mahadsanid.